Cali Macalin Daa'uud waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona.
Haddii la dilo, waxaa u dhiman doonta malaayiin qofood. Muslim gaal way ka ilmaadaan, xitaa ii ciidda oo doonto.
Cadaaladda ayaanu ka weynahay, wiilkeena looma dilayo gabar darteed. Waa sheekada maanta ka socoto Soomaaliya dhexdeeda. Soo dhawow, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ku saabsan islamarkaasi ninkii xaaskiisii gubay, Sayid Cali Macalin Daawud, ee dhawaan maxkamadda sare ee Soomaaliya dilka toogashada ku xukuntay. Waan ogahay su-aalahaas weydiinaysa waxay yihiin: goormee la geyn doonaa tiirka, goormeese la toogan doonaa? Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa muuqaaladaas, muuqaalo ku saabsan iyo hadallada aad isweydiinayso jawaabahooda. Waxaa ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga, qaybta commentigana fikradaada aad nagula wadaagto. Koley yarka halkaan kaaga muuqda waa Sayid Cali Macalin Daawuud, ninkii xaaskiisa gubay walaalkiis. Waxuu isla markaasi media ka hor leeyahay ma la toogan karo walaalkeen maanta la taagan yahay, cadaaladna isla markaasi ma uusan helin, si xaq dara ah ayaa loo tooganayaa. Yaa caddeyn ku hayo? Cadaaladana annaga ayaa ka weyn. Haddii Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto, waxaa isla markaasi baabi'i doonto ama isla markaasi gudaha dalka caasimadda ee Soomaaliya Muqdisho lagu sameyn doonaa dagaalo fara badan, iyagoo isla markaasi la weeraraya reerkay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, beesha Shiiqaal. Muuqaalada halkan kaaga muuqda waa isla markaasi dadyo fara badan oo hanjabaya, xitaa reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ee isla markaasi qoray qaateen. Reerka isla markaasi Luul ay ka dhalatay Shiiqaal raggooda ayaa isla markaasi kacay, iyagoo isla markaasi sida aad la wada socoteenba media isla markaasi kama aysan qayli jirin, kama aysan doodi jirin, wayna aamusnaan jireen ilaa ay cadaaladda ka helaan. Cadaaladda waa ay timid. Maxkamadda sare ee Soomaaliya maanta waxay ku xukuntay dil toogasho ah, balse yarka halkaa idinkaaga muuqda waxa uu isla markaasi leeyahay cadaaladda aniga ayaa ka weyn, isla markaasina lama toogan karo Sayid Cali, haddii la toogtane waa lagu baabi'i doonaa. Ragga Shiiqaal ee isla markaasi Luul xigaan ayaa isla markaasi weeraryo culus kusoo diray ama isla markaasi media kasoo hadlay, iyagoo isla markaasi u hanjabaya reerkan iska hanjabaya. Waxaad ila daawataan muuqaal ka mid ah muuqaalada isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud reerkiisa oo isla markaasi hub qaateen.
Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa, fidnada.
Sidaad aragtaan waa isla markaasi qof weyn oo hadalka uu ku hadlaayane iyo dhegihiisa iyo hadalkiisa isma maqlaan ayaa leedahay, afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan, sababtoo ah ninkani haddii uu maanta gabadhiisa gubo oo isla markaasi gabadhiisa haddii uu gubo isla markaasi la baxo, oo haddii maanta gabadhiisa ay ku dhici lahayd sheekadani, maxaa dhici lahaa? Gabadhi isaga uu dhalay haddii isla markaasi ku dhacdo muxuu sameyn lahaa? Waa doodi lahaa oo isla markaas wuxuu dhihi lahaa cadaalad ayaan u baahanahay. Luul waxay ahayd hooyo uur leh, Allaha u naxariistay, uur 6 bilooda, caruur agoon isla markaasi haysatay. Caruurtiina waa ay rajoobeen, wayna agoonsan yihiin, agoon ayay wadayihiin dhammaantood. Haddii qabaran qofkani sidaan u hadlaya ama 50 jirkani sidaan u hadlaya gabadhiisa ay ku dhici lahayd maanta, media ayuu soo fadhiisan lahaa, wuxuuna oran lahaa Soomaaliya garab isiiya, gabadheyda ayaa isla markaasi dhibaatadaas iyo dhibaatadaas iga dhacday. Isla markaasi qore inta qaataanna ma dhihi leen waxaa isla markaasi baabi'i doona reerkay ka dhalatay Luul haddii Sayid Cali Macalin Daawud la toogto. Reerkan waxay wada noqdeen reer isku wada afa, xitaa kooda weyn wuxuu isla markaasi sameynayaa mid aan markaasi loo dulqaadan karin. Sidaad labada socotaan, Candhe Calisow isla markaasi waxa uu halkan ku sheegay ama isla markaasi ka hadlay in Sayid Cali Macalin Daawuud haddii la tooganayo oo loo toogtoogo habargidirnimo ama naceeb loo qabo iyaga, waa mid ay iyaga iska dhaadhicsiiyeen. Soomaali isma necba, Soomaalina iyagaa isku wada xiran. Balse Candhe Calisow ayaa isla markaasi kiciyey fidno iyo dhibaatooyin fara badan, isaga ayaa isla markaasi kiciyey. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeyay waxaan kugula wadaagay muuqaal isla markaasi isaga ka hadlaya in isla markaasi weerar lagu qaado reer Shiiqaal ama reerka ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis. Waa qof weyn isla markaasi aan dhegihiisa iyo afkiisaba aan ismaqlinba. Waa Candhe Calisow qofka aan ka hadlayo. Waxa uu sameynayaa wax isla markaasi Soomaali maanta ay u dulqaadan karaysa ma aha. Sidoo kale maxkamadda uu TikTok ugu furan tahay ama maxkamadda uu sheegaba maxkamad jirta inaysan ahayn waxaa ku caddaynaysaa in isla markaasi maanta cadaaladda ninkani gabadhani u baahan tahay Luul Cabdicasiis aynan agtiisa ku helin weli. Luul Allaha u naxariistee, cadaaladda maanta waa ay soo gabagabowday. Ninkii naagtiisa gubayne waxa uu ku jiraa saldhigga dhexe, isla markaasi waxa uu sugayaa kaliya in isla markaasi tiirka la geeyo. Ilaa iyo hadda waxaa isla markaasi doodaya reerkii isaga uu ka dhashay ee isla markaasi walaalihiisa.
Iyagoo isla markaasi leh sida tan.
Shiiqaalay, waxaad ogaanteed lahaataan inaan wada joogno, aanna kala maqnayn, oonan isdhaafi doonin.
Haddii lagu dilay jagabdaan iyo gardarre iyo shaqshaqlakisho iyo maasuq, haddii lagu dilin, wallaahi inaan lagu kala harin gabar intay naga dambayso.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay cadaalad darrada Seed Cali ku dhacday inaan ka dhiidhino. Waxaan rabnaa wiilkeena inuu si sharciya oo cadaalada noo helo.
Wiilkeen waxaan rabnaa inuu markaasi cadaalad noo helo, gabadhana isla markaasi cadaalad dare ay ku dhacdo, soo maha? Waxaa isla markaasi qaylina waa hablo waaweyn. Hablahaasina nimankii qabay ama ilmihii ay dhaleen ma aynaan xishoodaan, isla markaasi inay cishtaan ayaa isla markaasi loo baahnaa. Koley waxaa isla markaasi celinta looga baahan yahay inuu celiyo ninkii isla markaasi qabay hablahani, maxaa yeelay waxaa nolosha lagu gubay waa gabar Soomaaliyeed, waxaa nolosha lagu gubay waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa nolosha lagu gubay waa hooyo uur 6 bilooda leed, caruur agoon isla markaasi korsanaysay, duudkeedana ku haysatay. Balse dhibaatada haysataa waxa ay tahay in isla markaasi halkani hablahani ay doodayaan, ay dood iyo doodooyin fara badan, waxyaabo fara badan ay bixinayaan, enerjigoodana isla markaasi ay u bixinayaan ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daawud. Koley cadeymo fara badan ee la horkeena maxkamadda sare ee Soomaaliya ayay maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka intaba, cadeymihii la horkeena waxay ahaayeen dad markhaatiyaal ah, sida Shamuuriya oo markaasi meesha ku caanbaxay, sida dadyo fara badan oo markaasi dhakhtarkii xitaa waa la keenay, gabadhii saaxiibka lahayd waa la keenay, intaba iyagoo isla markaasi joogaan, isagana laga wareystay, dhahayne alaabteeda ayaan gubanayay. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrinkaasi wiilkii isaga la dhasho, isla markaasi lahaa cadaalad dare ayaa walaalkan lagu tooganayaa, gurigu gubtay, iyadaa gashay, saasay dhacday gabadha iyadaa. War muuqaalkiisa bal halkaa inooga daaro, idinkaaga hor dhicin, bal la daabto muuqaalkiisi.
Saleebaan ayaga cadaaladda may ka wen yihiin?
Cadaaladdaana ka weynay. Cadaalad waxa cadaalad maba jirtaba. Ninka shalay anaa keenay, sharaftaa ku keenna, mataqaanaa, waan loo diiday. Mid macquul gala aana aqbali doonin waaye. Jawaab degdegna ka bixi doono. Iska daaya haddii la dilo xitaa, haddii la dilo waxaa u dhiman doonta malaayiin qofood. Gabadha debi kuma dhiman. Ninkan alaabtiisu guurabay, alaabtiisa markuu guurabay oo jantaa ku daaray, inay demisi isku dayday, qolkii kusii baxatay, dibna gabadha uma dhiman, dhiigkara u dhiman. Ani waxaa ehelka waxaa kamid ahay si Cali Macalin Daawud.
Si fiican, ehelka Sayid Cali Macalin Daawud ayaa ka mid tahay. Bal ka waran dareenkaaga maanta go'aankii soo baxay, ka ehel ahaan sidee kula muuqdaa?
Go'aankaas waxba midka jiraan waa mataqaanaa haba yaraatee aan qanci doonin waaye, ma fahantay? Mana yeeli doonaan go'aankaas, go'aan cadaalad dara waaye. Jinni insi xitaa haddii mataqaanaa arrintaas in isku dayaan oo ku talagalaan xitaa mid macquul gala aana aqbali doonin waaye. Jawaab degdegna ka bixi doono. Iska daaya haddii la dilo xitaa, haddii la dilo waxaa u dhiman doonta malaayiin qofood. Muslim gaal waa ka ilmaa doon xitaa ii ciidda oo doonto.
Go'aan maxkamadeed soo baxay.
Booto weyna.
Qiraalka asaa Sayid Cali naftigiisa afkiisa ka sheegay. Saleebaan ayaga cadaaladda may ka wen yihiin?
Cadaaladdaana ka weynay. Cadaalad waxa cadaalad maba jirtaba. Ninka shalay anaa keenay, sharaftaa ku keenna, mataqaanaa, waan loo diiday. Si dabaalnimaan loo dhaqaa anagna, mataqaanaa, si degdeg aan ugu jawaabi doonaa saacadaha soo aadeen.
Tallaabo noocee qaadaysiin haddii ninkan tiirka la geeyo?
Haddii tiirka la geeyey, 500 qof ka badana mataqaanaa u dhiman doonto. Dadka jinni insi gaal iska daaya xitaa ciidda oo doonto waxaa tallaabada qaadi.
Marka waxay ka dhigan tahay reer Xaaji Saleebaan sharciga iyo cadaaladda intaba way tuurayaan, qorigay qaadanayaan.
Maaha, saas ma ku dhihin aniga. Cadaalad mataqaanaa ma diidanin, laakiin mataqaanaa wax qaladaan loo kacay, qaladkaasna ma yeeleyno, habeen ma yeeleyno, maalinna ma yeeli doono.
Ninka soo isaga ma qiran inuu xaaskiisii gubay, gaas soo gatay, maxkamadteeda ku sheegay. Go'aan maxkamadeeda soo baxay, see u diiday marka adiga oo fikirkaaga macnaha ugu cabiree?
Gabadha debi kuma dhiman. Ninkan alaabtiisu guurabay, alaabtiisa markuu guurabay oo jantaa ku daaray, inay demisi isku dayday, qolkii kusii baxatay, dibna gabadha uma dhiman, dhiigkara u dhimatay. Isbitaalka ka dambeeya macnaha xanaaneen, si fiican u xanaaneen.
Sida muuqataa Saleebaan oo dhan ba qadiidan waa kooda midaysan yihiin. Maxaa idin mideeyey?
Annaga Saleebaan waa mid meel walba wada joogno. Waxaa leeyahay mataqaanaa isku duubnaada. Ninkan ma haba yaraate wuxuu u dhigmaa 500 oo qof u dhigmaa, ma fahantay? Ninkaan ma ka kaftamayno, mana ka kaftami doono. Gaal iyo muslim aa yaabi doono tilaabadaan samey doono. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Intaas arrin kusoo gabayna hadalkeyga.
Adi aqoon muulada Sayid Cali oo weli ma kulanteen?
Aqoon waa u leeyahay, waan u lahaa doonaa. Haddana Saleebaannimadeeda adigu weyn, ma fahantay? Waxaa dhaafsan kara maba jirtaa ba yaraataba.
Go'aankaaga muxuu yahay ugu dambeyn?
Go'aankii waa kasoo wacdiyay. Nin mataqaanaa haba yaraatee naftiisa meel geed ka suran aan fahantay. Ninkaasna waa u dhiman doonaa, waana usii dhiman doonaa 1001 jeer.
Maxaa ka leedahay dhanka beesha gabadha ka dhalatay oo marxuumadda Alla u naxariistee, oo iyagu taageeray go'aanka cadaaladda, maxkamaddii u mahad celiyey?
Adinkana maxkamadda u diidantihiin, maxaa ficilda maxay noqonaysaa?
Anaga maxkamadda waxaa u diidana mataqaanaa xaal noo kaca ficil xun aad u weyn ah. Ninka shalay anaga sharaf ku keennay, shalay anagoo sharaf ku keenay, sharafta waa loo mataqaanaa lagu matali waayo mataqaanaa, fahantiya, waa lan gaar maray. Ninaan shalay sharaf ku keenna mataqaanaa, haddana mataqaanaa sidaas xuntan loo dhaqmo. Anaga sharafteenu waxaa anaga samey Afrikaan iska daaya, jinni insi xitaa mataqaanaa cadaada ama meesha ku jira kama keeni lahayn, fahantiin, anagaa keen.
Afrikaan iska dhaafay, jinni iyo insi xitaa meesha uu ku jiro isla markaas qofna kamaysan soo saareen. Waxa aan sameyn doono jinni insi iska dhaafay, carada ayaa ilmeyn doonto. Waa hadallada Sayid Cali Macalin Daawuud walaalkiis oo isla markaasi meesha ka tiriya ama isla markaasi aada maqlaysa adiguba. Waxa uu sheegay in isla markaasi Sayid Cali uu u dhigmo 500 oo qof, haddii la toogtane 500 oo reerka ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis ay u dhiman doonaan. Kolley maanta waxay Soomaali u kala baxaysaa reere reere ama qabiil qabiil ayay isla markaasi usii kala baxaysaa. Midaan dhalinteena ma anfacayso, dadka inaga dambeeyana ma anfacayso, dadka inaga horeeyana ma anfacayso. Kolley haddii aan Soomaali nahay, qofka ama markaasi cadaaladdeena aan u fiirino ayaa muhiimsan. Kolley ninkan Sayid Cali Macalin Daawud lagu magacaabo xaaskiisii waa uu gubay, gabadha uur ayay lahayd, isla markaasi muddo toddobaad ah ayay isbitaalka magaalada Muqdisho ku yaalla ku jirtay. Waxay isla markaasi ku rafaadsaneyd iyadoo uur leh ay dhibaatooyinkii ay dareemeysay. Maanta hablaha la dareemaya meeshii aan ka dhihi lahayn waxay ku doodayaan in isla markaasi aan la toogan karin ninkani, ama isla markaasi ninkani qisaasta xitaa aan laga fuli karinin. Waxaa isla markaasi loo geysanaya leeyihin cadaalad daro, iyagoo si qabiil ah u difaacaya ayay isla markaasi ka hadlayaan. Kuley arrinkani haddii hablaha qaylinaya ku dhacdo, maxay odhan karaan hadhowti? Ma qabiil bay kusii difaacayaan hadhow? Marka ayaga ku dhacday, ma qabiil bay iskusii difaacayaan? Su-aashu hadda meesha taalo waa maya. Koley Soomaali reere reere ayuu kala baxday. Isla markaas waxaa soo hadlay wiil ka tirsan reerka Shiiqaal ama isla markaasi Luul reeraheeda. Waxuu isla markaasi furtay afka, isagoo isla markaasi u hanjabay wiilkan yar halkan kaaga muuqday ee maanta dhan doodayay iyo reerka kaleba. Bal daa muuqaalkiisa.
Maya, anu waxaan u sheegayaa naagaha Haba Gidir, anaga naag ma rabna niyow. Wixii rag oo dhan dabada anaa ka wasayo oo Ilaahaygu og yahay, ma fahanteen? Waxa wax ka bedeli kara mana kacdana hadda noogu imaado, waan taaganahay saacadaan la taagana, ma fahanteen? Waxaan kale helnaa leedihiin Habagidir, ninkaas seecalina adduunka waa la dhaafinaa, ma ahe qabrigiisaa la qodaa, xataa lagu cadaabaa, ma fahanteen? Marka wax alla waxa haysaan soo daaya. Naaga Habagidir oo saddex haween oo qayilayaan oo tubaakada cabayo, waxay noo sheegeen mana kitaabna ma galaane. Waxa haysaan soo daaya, macalaa mu'adinkiina soo wata. Xijaabadan nagu dhammaadana hal hal iyo bar waanaan iga bedelaya, i imaada kacdaan joogaaye sandheeraan la dhahay.
Sidaad aragtaan, wiilka waxa uu isla markaas ku hadlay hadal geesinimo ah, balse anaga haddii aan Soomaali nahay midaan nama qabato. Waxay isla markaasi noo noqotay mid aan isla markaasi dabargoyn ama aan iska wadwadano, aan waxba aan dabargo-eyninba ama isla markaas aan la joojinin qabiil. Qofka hadduu qalad geysto, waa in isla markaasi gacanta aad ka qabataa, aada geysaa xabsigii. Ma aha in isla markaasi qabiil aad ku difaacdo. Haddii maxkamadani dad iskama xukuntay, aayaddii Qur-aanka ee Suuratulmaa-ida ayay isla markaasi ku qaadaysaa oo isla markaasi lagu xukumayaa. Waa naftii naf goys waa la goyna, horaa loo sheegay. Balse haddii qofkan xitaa uma uusan dilin si isla markaasi waxa uu ku dilay adiga deb ayuu ku dilay. Waxa adduunka la isku dilana waxaa ugu xun waa deb. Haddana hooyada waxaa lahayd uur 6 bilooda, xilli isla markaasi ay u dulqaadan karto kuleelka debka xitaa ma aynaan ahayn, inkastoo debka kuleelka aan loo dulqaadan karin, Ilaahay ha inaga ilaaliye. Koley maanta la taagan yahay Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu isla markaasi ku jiraa saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxa uu xidhan yahay in isla markaasi tiirka la geeyo kaliya. Reerahana weli ay isku dhegan yihiin, ay weli reeraha kala baxayaan, ay isla markaasi leeyihiin bal aan u kaadino ninkan ayaa la tooganin, lacagii iyo diyooyin ayaan ogon lahay. Labada reer isla markaasi ee isla fadhiisteen, weliba wada fadhi badan oo fadhi weyn ayaa dhiman isla markaasi labada reer ay kusii fadhiisanayaan. Waxayna leeyihiin in isla markaasi mag ama waxyaabo badan lakala qaato, lees cafiyo ayaa meeshaas imaan doonto. Koley aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis, waxa uu qaatay go-aankii abid ugu fiicnaa ee aabba Soomaaliyeed uu qaato. Muddo 10 bilood ah waxuu isla markaasi maxkamadda isaga daba noqonayay inuu gabadhiisa cadaalad u dhiciyo. Waxaan arki karnaa in isla markaasi ninkaasi tiir kala geeyo. Waa ay dhici kartaa Ilaahay amarkii inuu aaba Cabdicasiis afkiisa ka soo bixiyo, waan iska cafiyey, xuriyadiisa dib ha loogu celiyo in uu dhaho. Balse hadda la taagan yahay, haddii ay sidan kusii socoto ama reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ay sidaan sii wadaan, ma aha mid sii soconayso.
Nin loo baqa ma aha.
Nin loo aaro waayo. Geedkaad beerataan meel ka goosta sheekhaale.
Geedkaa doontaa miro ka goosta sheeqaaley waa reerka ay ka dhalatay Luul, Allaha u naxariistee. Waa laga yaabaa in uu fasaxaaba Cabdicasiis, laakiin haddii ay sidan u wadaan ee isla markaasi booteynayaan ee hanjabayaan in isla markaasi uu cafiyo, ma laga yaabo. Reerka maanta Luul ay ka dhalatay waxay isla markaasi cadaaladda maxkamadda sare oo ilaa maxkamadda sare oo usoo socdeen in isla markaasi gabadhiisa oo cadaalad u hela Aba Cabdicasiis, waana u helay, iyagoo isla markaasi ku farxay dilka isla markaasi meeshaas ka dhacay, muuqaalo fara badanna soo gudbiyey, ayagoo isla markaasi maxkamadda horteeda xitaa wareysi looga qaaday, waana ku faraxsanaa ku dhahay.
Bilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta taariikhda ay tahay 18. Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay. Insha Allahu tacaala wax walban Ilaahay agtiisa ayay jiraan. Wax walboo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan kasoo dhamaan ma dhamaadaan insha Allah.
Insha Allah maanta la taagan yahay ninkaasi Sayid Cali Macalin Daawuuda xakunkiisii waa uu soo dhacay, kaliya in tiirka la geeya ayaa dhiman. Adiga hadday daawanayo, maxaad u rajeynaysaa ninkaasi in la toogto mise in markaasi la iska cafiyo? Dadyo ayaa isla markaasi waxay ku difaacayaan qabiil, dadka qaarna waxay ku difaacayaan in isla markaasi gabadhii maanta ma soo noqonayso ee hala iska cafiyo ayay isla markaasi leeyihiin. Koley maanta Luul haddii ninkan la toogto ma soo noqonayso, balse waxaa xanuunka ah ee isla markaasi aan laga sabri karin waxa ay tahay hooyadii oo uur 6 bilooda lahayd isla markaasi nolosha lagu gubay, muddo toddobaad ah sariir saarneed isbitaal dartii ugu jirtay. Halkii wada fadhiisan lahaa ee wada fadhiga hadda ilaa hadda wada fadhiga wuu socdaa, balse meeshii ay oran lahaayeen dhibkani waa u dhacay ee wiilkii noola cafiya ayaan rabnaa, waxaa isla markaasi media laga booteynayaa, walaalihii iyo reerihii iyo habaryartii iyo abtigii intaba ay kasii booteynayaan social media. Balse midaasi mid sii socon doonta ma aha midda hadda ila muuqato. Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalka muuqaalkiisa xiga, balse muuqaalka hal mar aan kula wadaaga, mar kale aan kugu celiyo muuqaalka Candhe Calasow oo isla markaasi lahaa ee Habargidir ama reerka Sayid Cali Macalin Daawud ka dhashay waa la neceb yahay. Bal la dabto muuqaalkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sayid Cali wallaahi inuu maxkamadda sare guddoomiye Baashi uu ku xukumaa dil waa sii ogaa oo wallaahiya, sababtoo ah ninkan waa nin Habargidira, meel laga ogol yahay Habargidir ma jirto. Qofkan Habargidir ma yahay, coqada Habargidir la wada qabaa dadka dhan. Haye, waxaa kaloo meeshaan taalla waxaa weeye lacag baa sheeqaal wadaa ee leeda ninkaa hala dilo, Habargidir weeye, gacmo kalaa ku jira, waa la daba joogaa haa.
Candhe Calasow waa ninkii aan isleen isla markaasi nin qabiilista ah ma aha. Markaa aragtaan TikTok oo isla markaasi live ku jiro oo maxkamadda ay u furan tahay, maxkamadiisa ninkaa maxkamadda u furan aan leenahay nin qabiilista ah ma aha. War Candhe Calasow maanta la taagan yahay waxaa iga karinaya isla markaasi fariimahan aan u leeyahay waxa ay tahay hadalka qaldan jawaab qaldan ayuu ku baxaa. Macnihii hadalkani hadduu soo sixi lahaa isla markaasi dhihi lahaa war Sayid Cali maanta in layska cafiya ayaan codsanaynaa, ma soo noqonayso, labada reeroodna wada fadhi weyn ha fadhiistaan, ninkan intaan la toogan hala wada tashto meeshii oo oran lahaa, waxa uu isla markaasi leeyahay waa la neceb yahay, shiiqaalna markaas lacaga ayay maxkamadda ku bixiyeen, waa in la toogta ayay isla markaasi rabaan, cadaalad dara lagu tooganayaa. Waxyaabahaas wax jira maaha. Koley waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalkiis xiga. Koley waxa aad ka leedahay commentiga nogula wadaag. Soo dhawo mar kale channelka haddii aad ku cusubta, subscribe noo saar si aad ula socoto muuqaalada halkan aan kusoo baahino. Ka furo si isla markaasi markii aan soo gelino uu dhag kugu soo dhaco ama hore oo kaaga soo dhaco muuqaalkaasi. Waxaa kugula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Soo dhawo mar kale.